Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad, ahna qaybta ugu dambeya seasonkaani. Intaan muuqaalkeena gudagayna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si ay qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii horena waxay inoo joogtay Lii oo lagu fahmay qorshihii uu damacsanaa. Faafuustana warkii oo dhan ayay u keentay Kaashi, iyada oo wax walba uu sheegaysa. Liina Kaashi markuu u yimid waxay gudagashay inay iska intirto, isagana aad ayuu ula yaabay. Markiina waxa uu fahmay qorshihiisa inuu fashilmay, wuxuuna gudagalay wax walba inuu ka raaligeliyo isaga oo xaqiiqda la wadaagaya. Habeenkiina waxaynu aragnaa Kaashi iyada oo gurigeeda joogta, waxayna ku mashquulsan tahay daawashada sawirkii Lii. Malaa waxaa moodaa inay Kaashi markii ninkii Liiha fariin usoo diray, isagoo uu sheegaya inuu leeyahay ciyaar basketball ah, wuxuuna ka codsaday inay kasoo qayb gasho si ay u daawato, iyadana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Lii iyo saaxiibadii iyagoo halkan training basketball ku sameynaya. Markiina Kaashi ayaa u timid, waxaana ka codsaday ninkii Lii ah inuu baro sida loo ciyaaro basketballka, isagina waa uu ka aqbalay. Markiina wuxuu gudagalay halkan inuu ku baro. Labadoona waqti qurux badan ayay halkan ku wada qaadanayaan. Dabeed soo bixitaankooda waxay bilaabay halkan cabitaan inay ka qaataan, balse lama filaan halkan waxaa kaga soo muuqday Jan Lee. Jangale iska dheh, waa fanaan iyo actor caan ah. Kaashi markay aragtana waxay bilowday ninkii Liiha inay kaga sheekayso, isagana waxa uu weydiiyey sidii uu ku ogaatay. Waxay taagan tahay saaxiibadeeda ahaan ayaa wax walba asaga ku saabsan ii sheegtay. Habeenkiina Kaashi guriga markay timid waxay bilowday inay ka fikirto saaxiibkeedii yaraanta, iyada oo dib u milicsanaysa waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Kaashina waxay taagan tahay, waa maxay maanta sababta aad sida zaa'idka ugu ciisay saaxiibkay? Iyada la bilowday inay iscanaanato. Maalinta xigtana Janli iskuulkan ayuu yimid. Dhammaan hablihii markay arkeen waxay bilaabeen inay kusoo yoomaan, isagana fasalkan ayuu soo galay. Dabeedna waxuu bilaabay ardaydan inuu isbaro, isagoo oo kursigaani banaan soo fadhiisanaya. Xiisadii kadibna macalimadii markay baxda, dhammaan ardaydii asagay kusoo yaaceen si ay sawir ay ula galaan. Kaashi waa ayaa badnaha dibaddii ayna usoo baxday. Janga ayaana kasoo dababaxay, xaggeeda ayuuna soo aaday si uu ula hadlo, balse markii waxa uu arkay hablo aad u tiro badan oo xaggiis usoo cararaya. Markiina Kaashi ayuu gacantii ka qabsaday, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Lii iyo Yonna waa ay yaaban yihiin, indha ayaa kasoo haray. Labadan siday u carareen halkan ayay soo galeen. Jangana waxa uu bilaabay Kaashi afka inuu ka qabto si aan loo maqlin dhawaaqooda. Iyadana waa mid aad u caraysan, waxayna weydiinaysaa sababta waxaan uu u sameynayo. Markiina wuxuu isu sheegay inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Iidan maa mid aaminaysa, wuxuuna tusay dhinacyadani waa kuwii ay yaraantoodii ay jeclaayeen. Markay aragtana aad ay ugu farxday. Labadan waxay bilaabeen halkani in ay ku caweeyaan iyaga oo baashaalaya. Dhan kale waxaana arkaa ninkii Lii ahaa cilmi ku dilaa waa ku ceceejiyahay kamare. Halkaana Kaashi ayuu ku sugayaa. Markay u timidna waxa uu weydiiyey halkii ay ku maqneed. Iidan waxa uu sheegtay inay waqti la qaadanaysay Jan Lee, maadaama uu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Sidoo kale ninkii Yua wuxuu u yimid Kaashi isagoo wax ka weydiiyay ninkii Jan Lee ahaa. Iidan waxa uu sheegtay wax walba oo asaga ku saabsan. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Lee ahaa dukaankan ayuunu joogaa. Jan Lee ayaana yimid, dhammaan hablihii oo idin isaga ayuu kusoo xoomeen iyagoo sawir weydiisanaya. Lee iyo Yona halkan ay taagan yihiin, indha ayaa kasoo haray. Dabadeed ninkii Yona waxa uu soo aaday Kaashi walaalkeed, wuxuuna bilaabay inuu ka wareysto ninkii Jan Lee ahaa. Isagana waxa uu sheegay wax walba oo Jan Lee iyo Kaashi ku wada saabsan. Dabadeedna xiisadii markii dib lasugu soo laabtay waxaynu aragnaa Haan oo Jan Lee ku mashquulsan, keliya wayba iska daawanaysaaba. Meerkii ayaana ka tagay. Maamulihii markuu arkayna riyadii ay ku jirtay ayuu ka qasay. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Jan Lee ahaa inuu canaato, isagoo uu sheegaya inuu uniform uu soo qaato, ardaydana uu la mid noqdo, haddii kalena iskuulkan laga cerin doono. Lee iyo Yona markay arkeen aad ay ugu farxeen. Dabeedna waqtigii baashaalka ninkii Lee ahaa wuxa uu yimid Yon, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula sheekaysto. Wuxuu taagan yahay, saaxiib aniga adi Kaashi waa nalaga dhex baxsaday, meel cidla ayaa soo istaagnay, kabaran haddaan ninkaasi aan la dagaalano aa iscaawino. Yona waxa uu taagan yahay, diyaar muuhi inaa ku caawiyo. Liina hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga xumaaday, balse isla markaa ninkii Yona 360 digrii ayuu wareegay, wuxuuna u sheegay Lee inuu caawin doono, balse waa inuu amarkiisa u qaataa. Isagiina waa uu ka aqbalay. Isla markaana Lee isagoo practice gareynaya basketballka, halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Jan Lee ahaa. Markiina waxuu bilaabay hablahan hortooda inuu challenge kula galo, isagoo ku hor ceebeysanaya. Fasalkii markay yimaadeen waxay bilaabeen warqadahani in ay siiyaan, iyagoo sheegay imtixaanka inuu ku imaanayo. Waxay taagan yihiin imtixaanka halaan keliya ku imaanaya, iska akhri. Markiina Kaashi ayaa halkan kasoo muuqatay, waxaana u sheegtay ninkii Jan Lee xaafadda inay aadayso. Isagana waxa uu damcay in uu raaco, balse labadan ayaa garabka ka qabtay iyaga oo celinaya calashaan si uusan u raacin. Waxayna taagan yihiin imtixaanka kugu soo dhaweeya, iska akhri. Maalintii xigtana Kaashi waxay u timid Lee iyo Yu, waxaana ka codsaday ninkii Yu ahaa inuu caawiyo ninkii Jan Lee ahaa calashaan examka si uu buudnooyin fiican uu u keeno. Isagiina waa uu ka aqbalay. Liin intoo fiiri kulaa mawaalintaasay wax u wadaa. Isla markaana Yu si hoose ayuu ugu sheegay haddii iyaga aysan caawinin inay Kaashi ay caawinayso. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay bilaabeen saddexdu inay soo raacaan guriga Jan Lee ayayna yimaadeen si ay daraasaadkii maadooyinka uga caawiyaan. Waxayna bilaabeen afartood si wada jira halkan wax inay u aqriyaan, balse ninkii Jan Lee ah wuxuu ku mashquulsanaya daawashadii Kaashi, halka Yona uu taagay mashquulkan badan jooji, diiradda saar waxa aa aqrinayno. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna afartoodii maadooyinkan si wada aqrinayeen, waqti dambe ee habeenkii ayaa la gaaray, iyaga oo halkan hurdo la dhacaya. Maalinta xigta ninkii Jan Lee isbitaalka ayaa la keenay calo xanuun dartii, waxaana ka war helay Kaashi, Yu iyo Lee. Saddexdoodana waxay bilaabeen isbitaalka inay kusoo booqdaan, iyagoo arka xariifkan inay ka taalo. Dabeedna Kaashi waxay bilaawday inay dibadda u soo baxdo. Labadana fursad ayay heleen. Markii waxay bilaabeen Jangi inay weydiiyaan dhowr su'aalood oo ku saabsan Kaashi, isagana wuxuu bilaabay inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay tan yaraanteedii ayaa jeclaa. Lee iyana warkaa markaa maqlay aad ayay u carooday. Markii waxay bilaabay inay isugu tagaan iyagoo oo qorsagaareynaya, waxay rabaanba halkan inay ku qiirsuujiyaan, balse nasiib wanaag Kaashi ayaa kasoo gaartay. Markiina waxay bilaabay inay iska dhigaan dad ciyaaraya oo kale. Kaashina ma aysan fahmin wax halkaani ka socda. Markiina waxay bilaabeen sariirtii si ayar inay u jiifiyaan, iyagoo soo macsalaameynaya. Habeenkii ninkii Yona guriga markuu dib ugu soo laabtay, hooyadii Waxay bilowday inay canaanato. Waxay taagantahay waqtigan dambe halkee ka socotaa? Isagana waxa uu sheegay saaxiibkiisa uu jiray isbitaalka inuu ku booqday, balse islaantan maa mid hadalkiisa dhegeysanaysa, zaa'id ayay u canaananaysaa. Markiina waxaa bilaabay ninkii Yu ahaa qolkiisa inuu iska soo aado. Maalinta xigta ninkii Jaanliha isbitaalka ayaa laga soo saaray. Guriga markuu yimid waxaaba kaga soo horay saddexdiisa saaxiib. Halkan ayna si kale ilaaba ugu soo dhaweeyeen, waxayna bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Yuna waxa uu bilaabay Jaanlihi in uu siiyo warqadahani. Wuxuu taagan yahay imtixaanka ku dhaafi waaye iska aqri. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna sheekadooda caadiga iska gudagaleen. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu weydiiyo markuu iskuulka uu dhammeeyo jaamacadda uu galayo. Qof walba afartooda kamid ah waxa uu taagan yahay weli maanan qorsheynin jaamacaddii aa aadi lahaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa saddexdooda iyagoo halkaan wada jooga. Ninkii Jaanlihi ayaana u yimid. Yuna waxa uu weydiiyey sida uu ahaa imtixaankiisa, isagana waxa uu taagan yahay si kali laaba ugu raaxaystay. Su-aalaha ku weydiiyey imtixaanka maalin hore aa gashay ee jaamacadda sidoo kuu ahaa? Kasoo noqo. Afartan halkan waxay ku sugayaan natiijada imtixaankooda. Iyo xafiiskii ayaa laga soo wacay. Halkaan markuu yimid macalimadii waxay bilowday inay u sheegtay natiijadiisa. Waxay taagan tahay kaalinta labaad ayaa gashay halkii ay ka geli jirtay kaalinta koowaad. Marka waxay weydiisay dhibaatada iyo problemka haysta. Waxay taagan tahay ma family problem ayaa ku haysta? Isagana waxa uu sheegay inaysan waxba jirin, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Fasalka markuu dib ugu soo laabtan saaxiibadii wuxuu ku wargeliyey inay soo baxday natiijada, isagoona u hambaleeyey Kaashiye. Wuxuu taagan yahay kaalinta koowaad ayaa gashay, aniguna labaad ayaa noqday. Kaashiye hadalkaa markay maqashana waxa uu noqday maray ka naxday iyo maray ku faraxdo. Dee saaxiibadeed waxay bilaabeen inay uga hambaleeyaan guusheeda. Islamarkaana Lii saaxiibadii waxa uu soo jeediyey maadaama ay holidayga uu soo dhow yahay inay soo dukaamaystaan. Calashaan waxa uu taagan yahay waqti qurux badan aan soo wada qaadano. Iyagana waa ay ka aqbaleen, dhammaantoodna waa ay soo raaceen. Waxaan arki karnaa iyaga oo magaalada santarkeeda ku raaxaysanaya. Ugu dambeyna maqaayadan ay yimaadeen, waxay bilaabeen cunto kale ilaaba halkan inay ku doortaan iyaga oo ku raaxaysanaya. Waqtigooda ayaan u qurxan. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Faanga ah isagoo qof la hadlaya. Malaa waxaa moodaa inuu damacsan yahay wax aada u weyn, wale waxa uu soo wado waa isla arki doonaa. Waxaana loo muujinaya Kaashi, walaalkeed Jang iyo Lii, afartooda iyagoo halkaan ku wada caweynaya. Mar qorana dibadii waxaa soo istaagay wariyaal aada u tiro badan. Waxaa daaha laga qaadaya ninkii Janli ahaa in laga faafiyey warar been abuur ah, taasoo gabi ahaanba lagu baabi'inayo sumcadiisa. Sidoo kale Kaashi walaalkeed waxa uu bilaabay inuu tixraaco qofkii sawiradaas faafiyey, waxaana daaha laga qaadayaa inuu yahay ninkii Fanga ahaa, waxaana oo idil isaga inuu qasay. Balse Kaashi walaalkeed waa uu ku wareersan yahay maadaama userka laga soo dhigay aan la aqoonsan. Sidoo kale Janli managerkiisa ayaa soo wacay, wuxuuna ku amray si degdega apologize inuu ugu bixiyo waxa uu sameeyey, maadaama uu hoos u dhac ku keenayo shirkadiisa. Markiina ninkii Janliha waxa uu bilaabay live inuu soo galo, weliba isagoo dadka hortooda ka cadeynaya wax walba, wuxuuna ka raaligeliyey falkii dhacay. Saddexdana halkan ay muuqaalkiisa ku daawanayaan. Liina waxa uu taagan dadka caanka ah dhibaato ayay dhexda kaga jiraanba, noloshoodu waa mid adag oo complicate ah. Marka sida nolol noocan oo kaleeto ay ugu nool yihiin. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii U ah, wuxuuna tix raacayaa userkii laga soo dhigay sawirada. Markiina waxa uu gartay inuu Fang uu yahay ninkii Janliya ayaan la kulmay, wuxuuna bilaabay Fang wax walbaba inuu raaligelin uu ka bixiyo. Wuxuu taagan yahay cadowtooye Lii iyo Kaashiya uu qabay waxaana idil uu sameeyey. Raaligelin ayuu ka bixi, meesha inuu isaga soo tagay. Balse arrinkan Fang waalidiinta ayuu gaaray. Markiina waxay bilaabeen wiilkooda inay canaantaan, iyagoona sidoo kale go'aan ku gaaray gabi ahaanba iskuulkan in ay ka saaraan. Habeenkiina waxaan aragnaa Kaashiya iyada oo gurigeeda iska joogta. Banaankana waxay ka maqashay codkii Janli. Markii dibaddii ay usoo baxday iyadoo codka soo raacaysa. Ugu dambeynna halkan ayay timid, waxaan la kulantay surprise waali ah. Waxaan u sameeyey ninkii Janli ah, isagoo uu sheegaya inay kasoo qayb gashay showgiisa, waa ayna ka aqbashay. Sidoo kale saaxiibadii ayuu ka casuumay. Dhammaan asxaabtiina waxay bilaabeen showga inay isku diyaariyaan si ay u aadaan. Yunis sidoo kale waa uu ziyaariyey, balse hooyadii ayaa ka diiday, waxaana ku amartay guriga in uu joogo. Isagoo niyadjabsan ayuuna halkan iska fadhiistay. Dabeedna showgii ayaa bilowday. Waxaan arkaynaa ninkii Janli ah isagoo halkan ku qaadaya hees romantic jaceyl ah, si kali laaban ugu faryaraysanaya. Kaashi iyo dhammaan asxaabtii halkan ay joogaan. Waxa uu madaba Kaashi si qaas heestan inay ugu raaxaysanayso. Show kadibna Kaashi iyo Janli waa is soo raaceen, xaggii xaafadooda aynay soo aaday. Intay halkan socdeenna Janli waxa uu sheegay Kaashi inuu safar uu yahay, labadana halkan ay isku macsalaameeyeen, isagoo uu sheegaya inay dib ay u kulmi doonaan. Markiina waa uu kasoo tagay. Maalinta xigtan dhammaan asxaabtii wuxuu yimaad ninkii Janli ah iyagoo halkan ku macsalaameynaya, halka Liina uu soo aaday Kaashi isagoo tuuriyanaya. Halkan ayuuna kaga wacaya. Daaqadii markay soo istaagteen waxa uu sheegay in ay soo baxdo, labadoodana ay israacaan. Iyadiina waa ay ka diiday, balse tugmo iyo baryo badan kadibna ugu dambeyn waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday inay soo diyaar garayso, si kali laaba ayna usoo labistay. Dibaddii markay usoo baxday Lii quruxdeeda markuu arkay waa uu la ashqaraaray. Wuxuu taagaya maanta quruxdaa lagama sheekeyn karo. Markiina waa ay soo raaceen, shaleemadan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen si wada jira halkan filmaan inay ugu daawadaan iyagoo waqti qurux badan qaadanaya. Sidoo kale waxa uu soo aaday guriga Lii si uu uga hambaleeyay dhalashadiisa, balse Lii hooyadii ayaa u sheegtay inuusan joogin. Markuu u weydiin wuxuu ku wargelisay iskuulka inuu jiro. Iyana isagoo degdega xaggii iskuulka ayuu soo aaday. Halkaa markuu yimid gebi ahaan fasalkan cid ku jirta ma lahan. Wuxuuna bilaabay meel walba inuu ka raadiyo. Ugu dambeynna waxa uu kor dheer ka arkay Lii iyo Kaashi iyagoo waqti qurux badan halkan ku qaadanaya. Calaashaan jawi romantic iyaga oo ku jiraan aad ayuu u niyadjabay. Gebi ahaan jawigoo idil ayaa ka qasmay. Sidoo kale ninkii Lii guriga markuu dib ugu soo laabtay, waalidiintiis waxay uga hambaliyeen dhalashadiisa. Markiina waxa uu bilaabay keegani inuu soo qaado isagoo oo Yu u keenaya, balse Yu waa uu iska diiday, albaabkii ayuuna ka xirtay. Liina waxa uu leeyahay saaxiibkii wax ka qaldan. Wuxuu taagan yahay isbeddelkan degdega ku yimid muxuu yahay? Maalinta xigtana Kaashi waxay u timid dhakhtaradii iskuulka, calaashaan kalkaalisada iskuulka joogtay. Markiina waxay weydiisay dhowr su'aalood iyada oo ku leh kansarka dhiigga ma la iska dhaxlaa, calaashaan aabbaha haddii uu qabo adiga ma qaadi kartaa? Kalkaalisadana waxay bilaabay su-aasha tooska inay ka horwareegto, waxaana u soo jeeday.
Haddii ay isaga shakisan tahay isbitaal inay tagto, dhiigna iska qaado. Calaashaan waxay taagan tahay jack up ismarsi, iyadina waa ay ka aqbashay. Gurigii markaa timidna hooyada ay wax walba ku wargelisay. Waxaa halkaa ka ogaanaynaa Kaashi aabeed inuu horey uu qabay cudurka kansarka. Hooyadna waxay usoo jeedisay isbitaalka inay tagaan, dhiigna iska qaadaan si ay xaqiiqda ay u ogaadaan. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina isbitaalkan ay yimaadeen labadooda, waxaan la bilaabay Kaashi dhiig in laga qaado. Dabeed dhakhtarkana waxa uu sheegay jawaabtii inay usoo laabtaan. Habeenkiina waxaan ognaa Kaashi iyadoo gurigeeda joogta, waxayna ka fikraysaa ninkii Liya ah. Markiina walaalkeed ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay in uu la taliyo. Wuxuu taagan yahay haddii uu Lii maskaxdaada uu ku jiro maan inaa halkaani sii joogto, waa inaa xaggiisa aadaa. Dabeed waxaana loo muujinayaa ninkii Liyaha isagoo tartan orod ka qayb galaya, xawaare waali ku socda. Sidoo kale Kanshi ayaa aragnaa waxay usoo cararaysaa Jaanli si ay u daawato. Nasiib xumano dhulkii ayuu ku dhacday, dhaabac ayaana soo gaaray. Sidoo kale ninkii Liyaha gabaan tartankii ayuu lumiyey inta uu ka fikirayay Kanshi. Dhammaan saaxiibadii dadka halkaan joogeen aad ay ula yaabeen guuldaradiisa, calaashaan lumintii uu lumiyey ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Liyaha isagoo qolkiisa ku sugan aadna u murugaysan. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Yuu ahaa waxa uu bilaabay Kaashi in uu soo kaxeeyo, isaga oo ku leh surprise waali ayaa ku wada. Sida u socdan ugu dambeyn ninkii Lii ayaa kasoo horbaxay. Wuxuu taagan yahay waa kana surprise-ka, labadiina isla hadla. Markiina waa uu kasoo dhaqaaqay. Markiina ninkii Lii ah waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo, isagoo Kanshi uu sheegaya inuu aad u jecel yahay. Dhammaan dareemadiisii ayuuna soo hordhigtay, wuxuuna ka codsaday inay wax ay la qabato. Iyadana waa mid xishoonaysa, hoos ayay fiirinaysaa. Markuu arkana waxa uu taagan yahay shoodkaaga wejigaaga waxa ka fahmay inaa raalli ah ka tahay, loomana baahno inaa afka igaaga sheegto. Markiina meeshii isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana Kanshi iyo hooyada isbitaalkan ayay soo booqdeen si ay natiijada ay u helaan. Isla markaana dhakhtarkan wuxuu ku wargeliyay Kaashi inay caafimaad qabto, aysan qabin kansarka dhiigga. Dhammaantoodna hadalkan markay maqleen aad ay u farxeen. Kaashiina iyadoo aad u faraxsan iskuulka dib ugu soo laabatay, waxayna saaxiibadeed ahaan ku wargelisay wax walba. Iyadana aad ay ugu farxday. Markii waxay bilowday laabtii inay geliso iyadoo u hambalyeynaysa. Dabeedna Kaashi qolkan ayay timid, ninkii Lii ayaana u yimid. Markiina dhunkasho ayuu ku boobay. Seasonkeena muuqaal qurux badan ayuu ku dhammaanaya. Waxaan noo balanayaa seasonkeena xiga. Intaadan ka bixin iskuba canshuurta inaad bixiso oo like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe ku saaran yahay. Bye bye.